Waxaan u gudbayaa, maadaama waktigu kooban yahay, markaan doonaya inaan guursado, see wax u dooranayaa? Haye dhalinyaro, haye, su-aalo idinka weydiiyaa gabdhaha iyo wiilasha. Hadda kahor waxaan arkay barnaamij gabdho laga weydiiyey TV oo la yidhi ninkaad guursanaysa tilmaan. Saddex jeer waa dhegaystay, aad baan uga faa'iideeyey, waayo laftayda haddaan damco mar labaad inaan guursado, waddaa ii furantay. Bimacnaa gabdhihii waxay dhaheen nin caloola naga ilaali. Anin kelimada aad baan u jeclaystay, nin caloola naga ilaali. Ninku inuu qurux badan yahay muhiim ma aha. Gabdhaha waxaan moodi jiray waag hore inay quruxda jecel yihiin, laakiin waxaan ogaaday, waxay dhaheen ninku hadduu qurux badan yahay, gabdho kalaa kaa shukaansanaya. Marka waxay dhaheen nin normal oo dhexdhexaad oo ishuna qabanayso, waa bini aadam, waa nafley mataaya, gabdhuhuna ayna kaa dafaynin, ninkaas wey ninkaan raba in lagu dadaalo. Wiilasha ayaga warkoodu waa khatar, lama sheegi karo. Yaan guursadaa? Yaan ka doortaa dumar? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaab buu noo sheegay. Dhallinyaradeenna hadda haddii microfonka lala dhex maro oo la yidhaahdo yaad ka dooran lahayd dumar, haddee nooc buu sheegi lahaa siday gabdhaha u sheegeen ama wiilasha u sheegeen, sooma? Laakiin sharcigeenna xakiimka ah oo maslaxadeenna garanaya, maslaxadeenna dunyawiga ah iyo maslaxadeenna ukhrawiga ah iyo raaxada iyo sakanka, amniga, deganaanta, deganaanshaha mustaqbalka, shareecada garanaysa, waxay tidhi, dhinaca midig baan ku bilaabaynaaye, haween markii la guursan rabo afar calaamaa lagu doortaa. Maxamed, ma fahamtid? Yaa sheekh, ya magaca? Mustafa. Ma fahamtid? Xaas malada haddaan ku gurina insha Allah. Okay, dumarka afar baa laga doortaa. Dhegaysta, haddii la guursanaya afar baa loo guursadaa. Rag baa qurux ku doorta. Gabadha waa inay saas tahay. Haddee raggii hore shaxameli baa jooga, reerbaadiyahe, asagaa noo sheegi lahay gabdhaha qaabka loo doorto iyo nooca, sooma? Gabdhihii hore qaabka loo dooran jiray waa inay saa tahay, waa inay saa tahay, waa inay saa tahay. Ragga qaar baa Ilaahay qudradii quruxda uun ka daba dhaca. Gabadhu hadday isha qabanayso, qurux badan tahay, caliyada ka daadanaysa, si kale uma socoto. War diin bay leedahay, war way xijaaban tahay, war way asturan tahay, war waa taqiyad, war may qurux maleed ku dhihi. Qaar baa ragga waxay ku doortaan dumarka xoolo. Weliba waayahan arrintaan way sii badan tahay. Islaan iska diyaarsanoo waxeeda wadata, ya islaan iskaba diyaarsanoo waxeeda wadata, guriga soo gal, caanahaaga cad, soo saas maa? Rag baa ku doorta xoogaa islaan dukaan laho, soo saas maa? Haa, rag baa dhaqaalaha dumarka ku doorta oo tu kaleba iguma socoto dhihi islaantu haddayna xoogaa dhaqooyadeen kalaba, soo. Ragga qaar baa waxay ku doortaan haweenayda inay qoys sharaf leh, magac leh, siday Soomaaliduna dhahaan ma aha kana sidan iyo ma aha taa waxa lagama hadlo. Qaar baa waxay ku doortaan haweenaydan inay leedahay qoys magac leh, yacni boqorro, ugaasyo, wabarro, malaaqyo, aduu qoladan ka tegayna iska dhiman, intaasoo dhan gabadh inay ka dhalatay. Qaar baa saa ku doortay. Laakiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, dhegaysta, bal aada u dhegaysta, weliba jumlada aan sheegi doono, gabadha muslimadda waxaa faan oogu filan in lala xidhiidhiyey diin iyo cilmi. Diin iyo cilmi in lala xidhiidhiyey ayaaba faan oogu filan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: fadfar bidaati diin, fadfar bidaati diin. War midda diinta la dooro. Haddaad dooran weydo, walla carraad cuni doontaa. Haddaad dooran weydo, walla carraad cuni doontaa. Boolis baa lagu yeeri doonaa. Raqamyaa la xisayay meesha, muxuu ahaa halkii la wiciyey? 112. Qolo walba.
Qolo walba markaa uta waa weydiiyaa lambaradooda, lambar lambar lamida waa waaya. Waa qolo walba sideeday u shaqaysaa. Yaa kanaga lama sheegaya, annaga markaa timaadaan baan idiin sheegay insha Allah. Waaya, midda diinta la dooro, midda diinta la dooro. Su-aal baan rabaa inaan weydiino dhalinyarada. Yaa ka jawaabi kara, dhalinyaro? Maxaa midda diinta la dooro lagu yidhi? Maxay idinla tahay? Midda diinta la dooro maxaa lagu yidhi? Ayaa su-aashaasiya. Maxaadana saana keliga u dhigin, maxaadana saana keliga u noqonin, ina ii dhegaysanin. Ayaa yaa siiya midda diinta la dooro? Okay, wiilashu ma yaqaanaan marka. Aya, fadal adig. Midda diinta la dooro, fiiriya, diintu waa midda ku siinaysa xaqaaga. Meel ku qoro: diintu waa midda ku siinaysa xaqaaga, waa midda kaaga soo qaadaysa qofka kale maxay? Xaqaaga. Waa midda adiga kaa qaadaysa xaqa qofka kale, xaqa alqayb. Diintu dulmi ma ogolo, diintu cadli bay ku dhisantay. Diintu, diinteenna waa diin lxuquuq, waa diin ayada dhanba xuquuq ku dhisan. Sidaa daraaddeed diinta ku dooro macnaheedu waxaa weeye xaqaagii baad helaysaa, cadaalad baad helaysaa. Waxa adduunku raadinaya mataqaana? Adduunku wuxuu raadinaya mataqaana? Cadli waay. War cadaaladda xaggee laga helaa? Cadaaladda yaa dhisa? Cadaaladda sharciga ayaa dhisa. Diinta dooro waa maxay? Fiiriya, hadda kor yaa dhegaystay muxaadaro magaceeda la yidhahdaa Alqiblatu dhagaha faragasha waalqublatu. Alqiblatu hay waalqublatu. Raaxada adduunka martaa bas qibla asalaa. Qof mutadayina, fadfar bidaati diin, gabadh diin la dooro, salaatuleylkay ku soo kacaysaa. Maxay kula tahay? Salaatuleylkay kuu soo kacaysaa, way weysaysanaysaa, way tukanaysaa, kadib bay ku toosinaysaa. Intay waysada ku maqan tahayna jikada intay gashay galaas caana ku keenaysa. Weligaa markaas hadda wallah cajaa'ib waaye. Inta yaraad musqusha ku maqan tahay, sariirtii isku jajabtay ma garan jaa, waa la toosiiba. Hadda waa la toosiyey. Inta yaraad musqusha ku maqan tahay soo qabaysanaysa, musqusha kalooma aadine baa sooma. Inta yaraad musqusha ku maqan tahay eed soo qabaysanayso, gurigoo isbedelay baad uga carafta, cunto yaroo kooban oo calooshaada munaasab ku ah. Leanna qaab baan kaga hadli doonaa ku saabsan inay labada qof isyaqaanaan. Gabadhu marka calooshaada cuntada ku habboon bay saacaddaa taqaanaa. U fiirsada, saacaddu waa saacadee? Waa 3da habeennimo, sooma? Makulatayna beriis iyo wasladii ku keen ma malanaysaa? May, calooshaada cunto ku habboon bay gabadha ku keenaysaa.